Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Batulman Production, saaxiibayaal, jaalayaal, marwooyin, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan idiin wada saaka qaybtii 10aad oo ah qaybta ugu xiisaha badan sheekadii caanka ahayd Alfu Leyl Waleyl, 1000 Habeen iyo Habeen, oo aan rajaynayo qaar badan oo idinka mid ah inay aad u dhararsanaayeen, islamarkaana ay lahaayeen halkeebay ka baxday sheekadii. La soco qaybtii 10aad. Cirfiidkii ayaa markaas u ballanqaaday inuusan waxba yeeli doonin, isagoo ugu dhaartay inuu faraha ka qaadi doono. Markii ballantaas uu qaaday ayuu odagii go'aansaday inuu ka furo meesha uu ku xidhnaa, isagoo ballantaas isku halleeyey, wuuna ka furay. Laakiin markuu jinnigii meeshii ka soo baxay ayuu sanduuqii intuu qabtay badda moolkeedii ku tuuray. Odaygii kalluumaysatada ahaa ayaa isku naxay, wuxuuna isdhahay tan calaamad khayr leh ma ahan, in la dilayana wuu yaqiinsaday. Markaas ayuu cirfiidkii ku yidhi, "Cirfiidyo, Allah wuxuu yidhi ballanta la oofiyo, anigana waxaad iga ballanqaaday inaadan waxba ii yeeli doonin ee iska kaysiidaa." Markaas ayuu cirfiidkii qoslay, wuxuuna ku yidhi odaygii kalluumaysatada ahaa, "Isoo raac." Wuuna waday. Sidii u waday ayuu geeyey meel magaalada ka baxsan oo ay ku taallo barkad biyo ku jiraan. Wuxuuna jinnigii odaygii ku dhahay, "Shabaqaaga barkaddan ku tuur." Wuuna ku tuuray, mise waxaaba ka soo baxday afar kalluun oo kala midab ah. Kalluun kasta midab gooni ah ayuu wataa, noocooda oo kalena horay uma uusan arkin. Odaygii kalluumaysatada ahaa aad ayuu ula yaabay arrintaas. Markaas ayuu cirfiidka yidhi, "Maalin kasta hal mar shabaqaaga ku tuur, wixii kuu soo baxana qaado, kadibna boqorka magaalada kalluunkaas u geey. Wuxuu kaa siisan doonaa qiimo aad u fiicane. Qofna ha u sheegin wixiina dhex maray iyo meesha aad kalluunka ka dabato." Kadibna cirfiidkii lugtiisii ayuu dhulka ku garaacay, wayna kala dilaacday isagoo dhex galay. Ninkii odayga ahaa sidii ayuu yeelay oo kalluunkii ayuu qaaday, wuxuuna u geeyey boqorkii magaalada. Kadib boqorkii aad ayuu ula yaabay kalluunkaas cajiibka ah ee aan noociisa hore loo arkin, wuxuuna amray in odayga lacag fiican la siiyo. Sidii ayaana lagu siiyey. Kadib boqorkii wuxuu kalluunka u dhiibay wasiirka dhanka cuntada qasriga u qaabilsan, isagana wuxuu u sii dhiibay jaariyad boqortooyada ku cusbeed oo markaas uu boqorka Roomaanka u soo hadiyeeyey. Markaas ayay jaariyaddii kalluunkii qaaday oo jikada geysay. Markii ay dabka saartay ayaa waxaa daaqadda jikada soo istaagtay gabar jinni ah oo aad u labisan, waxayna dhahday, "Kalluun yahow, welima ballantii ayaad ku jirtaa?" Markaas iyo kalluunkii inta madaxa soo qaaday yidhi, "Haa." Gabadhii jaariyadda markay aragtay arrintaas ayay suxday. Markay soo naxday gabadhii ayay aragtay kalluunkii oo gubtay. Iyada oo naxsan ayaa u yimid wasiirkii, wuxuuna ku yidhi, "Aaway kalluunkii?" Markaas ay jaariyaddii uga warrantay waxay aragtay oo dhan. Wasiirkii ayaa yaabay, wuxuuna u wacay ninkii kalluumaysatada ahaa, wuxuuna ka dalbaday in afartii kalluun kuwo la mid ah mar kale uu keeno. Markaas ayuu ninkii kalluumaysatada ahaa baxay oo barkadii tegey, wuxuuna soo dabtay kalluunkii isagoo u keenay wasiirkii. Markaas ayuu wasiirkii kalluunkii u dhiibay jaariyadda, isagoona ku yidhi, "Bal toogtan anigoo ku arkaya kari." Markaas ay jaariyaddii kalluunkii qabatay oo dabkii saartay, balse markii dabkii ay saartay ayaa waxaa sidii hore oo kale daaqadda jikada soo istaagtay gabadhii jinka ahayd, iyadoo kalluunkii ku tidhi, "Kalluun yahow, welima ballantii horaad ku jirtaa?" Markaas ayuu kalluunkii inta madaxa kor u soo qaaday yidhi, "Haa." Habeenkii toddobaad baa laysla galay. Markuu wasiirkii arrinkii la yaabay ayuu wuxuu yidhi, "Arrintan waa arrin aan laga aamusi karin, waana inaan boqorka u sheegaa." Markaas ayuu boqorkii u sheegay. Boqorkii markii loo sheegay wuu aamini waayey, wuuna rumaysan waayey, wuxuuna dhahay, "Indhahayga inaan ku arkaan rabaa." Markaas ayaa waxaa loo wacay odaygii kalluumaysatada ahaa, kalluunkii ayuuna keenay. Kadibna boqorkii wuxuu wasiirkiisa ku dhahay, "Toogtaan adiga kari kalluunka." Wasiirkii ayaana kalluunka dabka saaray, laakiin sidii markii hore dhacda oo kale ayaan dhacday. Boqorkii markuu arkay ayuu wuxuu yidhi, "Kalluunka xaalkiisa uma begin ee hala ii keeno ninkii laga soo gaday." Markaas ayaa waxaa loo geeyey odaygii kalluumaysatada ahaa. Markii la weydiiyey wuxuu tilmaamay inuu ka soo dabay barkad u dhow buurta Heblaayo. Markaas ayuu boqorkii yidhi, "Imise maalmood ayaa barkaddaas loo socdaa?" Laakiin odayga wuxuu ku jawaabay, "Boqorow, nusu saac kama badna." Boqorkii hadalkaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna amar ku siiyey in ciidankiisii oo dhan soo baxaan, isagoo soo aaday meeshii loo tilmaamay. Waxaana soo raacay ninkii kalluumaysatada ahaa oo jinnigii habaaraya.
Kugu dhacda, waa khiyaamay ayuu ku hayaa. Sidii loo socday markii barkadda la tegey oo ay wada arkeen ayaa dadkii yaabeen, waxayna la yaabeen barkaddan meesha aan ku ooli jirin iyo kalluunkeeda kala nooc ahba. Markaas ayaa boqorkii inta dadka ka dhex baxay kuna yidhi, war ma jiraa qof barkaddan horey u arkay? Markaas ayay waxay dhaheen, maya boqorow. Markaas ayuu boqorkii yidhi, waxaa iigu ballan ah inaan boqortooyadeeda u noqon kuna fadhiisan carshigayga anigoon soo ogaan xaqiiqda ka dambaysa barkaddan iyo kalluunkeedaba. Markaas ayuu boqorkii amar ku siiyey ciidanka inay meesha degaan. Kadibna wuxuu u wacay wasiirkiisa, kaasoo ahaa mid aad u caqli badan, wuxuuna ku yidhi, waxaan go'aansaday inaan keligay baxo oo qofna i raacin, soona ogaada xaalka barkaddan iyo xaqiiqdeedaba. Marka adiga waxaad samaynaysaa, waxaad hor istaagaysaa tendhadeeda, qofna uma oggolaanaysid inuu ii soo galo, una sheeg qofka u baahan inuu i arko inaan mashquulsanahay ilaa aan ka soo laabanayo. Markaas ayuu wasiirkii sidii yeelay. Markaas ayuu boqorkiiba habeenkii saq dhexe guureeyey. Wuxuu socdaba markuu muddo maalmo ah safar ku jiray ayaa maalintii dambe wuxuu ku soo baxay qasri aad u madow, lagana sameeyey dhagaxaan aad u madow. Wuxuuna leeyahay laba albaab, midkood wuu furnaa, ka kalena wuu xirnaa. Markuu boqorkii arkay ayuu aad u farxay, wuxuuna isdhahay waxaa laga yaabaa qof kuu warrama inaad ka hesho. Markaas ayuu qasrigii hor istaagay, albaabkiina garaacay, idan ahaan weyddiistay, laakiin wax uu idmo ayuu waayey. Cabbaar markuu garaacayay, qof ka furnana uu waayey, ayuu markii dambe qasrigiisii galay. Markaas ayuu la yaabay quruxda iyo bilicda qasriga, wuxuuna ku dhex wareegay xoogaa, laakiin qofna wuu ka waayey. Waxaana qasriga ka buuxo alaab iyo maacuun ka samaysan dahab, wax joogana ma lahan meesha. Cabbaar markuu qasriga ku wareegay, qofna ka waayey, ayuu markii dambe meel iska fadhiistay isagoo yaaban. Laakiin wax yar kadib ayuu qarar sidii qof xanuun ahaayo maqlay. Markaas ayuu boqorkii soo aaday dhankii uu shanqarta ka maqlay, mise waa wiil sariirta saaran, go'na huwan, murugna ka muuqato. Markaas ayuu boqorkii wiilkii salaamay. Markaas ayuu wiilkii salaantii ka qaaday. Markuu xaal waraystay ayuu wuxuu boqorkii yidhi, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Markaasuu wiilkii yidhi, i weydii. Kadib boqorkii ayaa wiilkii u warramay, wuxuuna ka waraystay barkaddii iyo inuu uga xaal warramo. Wiilkii markuu hadalkii boqorka maqlay ayay ilin ka soo daadatay, isagoona aad u ooyey. Markaasuu boqorkii yidhi, maxaad u ooyeysaa wiilkaygiiyow? Wiilkii ayaa ku jawaabay, oo maxaan u ooyi waayey iyadoo xaalkayga sidaan yahay? Markaasuu wiilkii go'ay huwanaa iska qaaday, mise wiilka qaarka dambe wixii xudunta ka hooseeyay dhagax ayuu ka yahay, inta kalena dad. Innaa lilaahi raajicuun. Markaasuu boqorkii yaabay, kuna yidhi wiilkii, maxaa kugu dhacayo, xaalkaagu muxuu yahay? Wiilkii ayaa markaas yidhi, boqorow, waxaad ogaataa in buurahan aad u jeed.